Doona inay nimankan kambaniya ka dhistaan haddii dhul ayaga ay leeyihiin oo mooryaanta soo duushay ee filla ku kacday ay joogta ay yihiinna. Subaxa saakay baa loo wada fadhiyaa. War waxaa lagu leeyahay dagaal hala aado, Etoobiya lala dagaalamaya. Etoobiya ma gabadhan hooyada maskiinta ah ee gurigan degan gogaradeediibaa Etoobiya noqotay? Ma aabbahan maskiinka ah gurigiisa guriga inta loogu yimid hantidan qaran dhex fadhiya, asaguba aan u malaynayn inuu qaran leeyahay dhex fadhiyaad saaka inta u timaadeen baad Itoobiyaanka aad la shahiidaysaan ka dhigteen? Tuuga yahay tuugadu dhashoo isku timid, dadka biyaha iyo baadka usoo biyaha iyo nalkooda u daaya. Xaaraan yahay xaaraantu dhashoo isku wada timidoo maafiyada wada mooryaanta ah, aabihiin iyo asalkiinaba wasiya meesha ka timaadeen. Tuugayay tuugadu dhasho weligood iyo allood aan dhargayn. Xoolo ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay waxay rabaan intay dabaqya ka dhistaan keligood inay ku naxnaxaanay. Ofishaalihiibuu ku dhex yaallaa, santarka gudihiisiibuu ku dhex yaallaa. Shir kale haddii la aado ma ahan meel santara, ma ahan meeshan waa suuq. Kambaniyaa la gelinaya, dabaqyaa laga dabaqa markaa ka dhisaysiin mooyadiin iyo aabiin baale. Hanti ummad Soomaaliyeed leedahay soo ma ahan? Sowse ummadda Soomaaliyeed kama mid aan hadday iyagu degan yihiin? Yaa idin yiri ka saara? Eeyayow eeyuhu dhaleen. Yaa idin yiri ka saara? Tuugayay tuugadu dhasho wada mooryaanta oo isku timid. Maxaad dadka ku dilaysaan waryaada? Maxaad dadka ku xabadaynaysaan? Aabbihiin wase, eeyayow eeyuhu dhaleen. Maxaad ku xabadaynaysaan dad masaakiin inta u tagteen oo guryahooda ugu tagteen, guryaha ay deganaayeen ugu tagteen? Maxaad ku xabadaynaysaan waalidkii wase? Maxaad ku dilaysaan waryaada? Waryaada waa abtiyaday. Nimanka aad u wada degdeglaadiin kulligood waa abtiyaday iyo kuwa maxay tone ilma abtiyaday ah iyo kuwaan waalid u ahay weeye. Waryaada markaad tuuriyaynaysaan xaaraaya xaaraantu dhashayo mooryaanta oon wada dhargayno fawaaxista oon dowladnimada haykalkeeda aan aqooninin. Nabsigii ina Farmaajo adinkana idin qabsaday shalay ayadoo lale guryaha ma laga saarayo, waa dad masaakiinah laga dahay. Saakana kuwiini baa inta shaatiyada soo xirtay bay dharkiina iyo gurigiina u soo haweysteen. Xaaraanta xaaraantu dhashay wada tuugada ah. War anigu markuu Ilaahay i dilana waa dhimanaya, markuu Ilaahay i noolayana waa noolaanaya, laakiin inta ka sokaysa hooyo maskiinay ma caburin kartiin, mana cabiidsan kartaan. War markaad dabaqyada ka dhisanaysaan maadikaa leh, maadikaas guryaha leh? War maadikaa hantida Soomaaliyeed leh? Aabbihiin wase, eeyow eeyuu dhaleen aan xishoonaynin. Midka xuma booliiska jooga Macalin Mahdi miyu ah? War markaa dadka aad u diraysa way aad ugu diraysaa maadika dalka iskale? Xaaraayay xaaraantooda aaw Etoobiyaankaad shalalaydeen Etoobiyaan la dagaalamayna ma idinka soo xirxirantay? Ma idinka soo xirxirantay? Uraaga iyo uraagadu dhasoo wada mooryaanta oo dadkooda aan u naxayn oo yaxyaxayninin. Laba qabiil baa la rabaa madaxa la isku geliy, Abgaal iyo wallaahi buusan Abgaal baabuurku gadaal ka riixaya, waana odaga talada dalka xukuma mana ahan. Abgaalna saaka afkooda kuma hadla, Soomaali weyn afkooda ku hadla. Iyo labada ninoo ilma adeeradiisa iyo labadiisa naagood iyo asaga weeye nimanka uu soo kiraystana oo lacagta soo qaatana. Sacadow reer abtigayo waa nimankiina, nimankaan Saleebaanna nimankiinay daba joogaan. Mooryaanta mooryaantu dhashoo isku timidoo aabbahood iyo meeshay ka yimaadeen baa wasaane. War maxaad ku baabi'inaysaan dadka? War ma guryahaad adigu leedihiin? Mooryaay guri kastoo dowladu ay leedahay waryaada dabaqyaad ka wada dhisateen yaad u dowladaynaysaa? Mooyada maskiinta ah oo bannaanka taagan baad u dowladaynaysaa? Ma wiilka maskiinka ah oo ceelka kor taagnaa ee biyaha dadka u ilaalinaya baad dilaysaan? Aabbihiin wase, eeyuu dhaleen, mooryaanta isku timid ah. Wallaahi halkaanaan idiin fadhiisanayahay. Habeenkaad dhangad u qaadataa, bannaagta idiin qaadataa waa aniga. Waalidkiin wase, xaaraayay xaaraantu dhasho aan dhargayninoo dalkii Hawiye iyo Daarood iyo Dir intay kala ekayn iyo Raxweyn iyo beelay kaloo walaalaha uga kala dhaqaaqeen. Saaka dowladnimadiina waxay ku soo fadhiisatay waryaada aan ka saarna dadkan guryaha ay degan yihiin miyay ku soo fadhiisatay saaka taladiinii? Xaaraayay xaaraantu dhasho wada mooryaanta ah ma waxay ku soo fadhiisata saakay Etoobiya lala dagaalamaya? Ma waxay ku soo fadhiisata hooyada maskiinta gurigeeda inaad ugu tagtaan oo aad ku dishaan gurigan ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay? War ayagaa idinka aamin badan oo deganaanaya. Anaa caawa la qaba. Xildhibaan u doodaya uma qabo oo dad u doodaya ma qabaan oo dadkoodii dhammaa lacag baa inta la wada siistay, laaluush inta la wada siistay, dhiig Soomaaliyeed oo dhan ay wada yihiin bay dadkooda ku duulayaan. Haye, markaasaa qabiil islaameed loo fuulaya. Kuwiinaa idin dilaya reer abtigayow, kuwiina Habargedir baa idin dilaya oo wallaahi ah. Nin Abgaalna idiinma imaan, gabar Abgaalu idiinma imaan, gabar cid kalaa idiinma imaan. Adinka keliya gadaal buuna Xasan Sheekh ka taagaya iyo labada ninoo ilma adeeradiisa ganacsadayaasha. Macalin Mahdiyo wax allaaliya wuxuu la jooga aan la aragoo kalaa la idinka horkeenaya. Anaa caawa idin caddaynaya. Warma dhuusadiinaa dadka ku tooganaysaan? Xaaraan yahay xaaraantu dhasho aan dhargayninu. War waxaad u tagaysaa hooyo maskiin ah oo meelay ka shaqaysatay wiilkeeda uusan joogin oo meelay iyadu aadda uusan joogin, miyaad saaka gurigeeda ugu tagaysaan aad ku dilaysaan? Ma guryahaad adig ku leedihiin? Dowlad yaad u tihiin? Yaad dowlad u Tihiin xaaraaya xaaraanta dhashay. Aawisa dowladda waddanka taalla? Odaga idinkugu weynaa soomaa midka ninka masaariga uu annaga nacaayayo. War dowladnimo ay kalkaad fashil baad ka tihiin oo wallaahiya guri inayna ka dhisanayn baa ballan Ilaahay ah. Haddaad dabaqya ka dhistaan in cagaf cagaf la geliyo. Haye, war waa maxay dadkaan yaahida ahoon dhargayninin? War waa maxay nimankaan yaahida ahoon dhargaynin oo filadii inta isku ereereeyey oo ayaga dhex fadhiistay, ayaga moogiin cid kale inay jirta aan ogayn? War maxay ahay waxaan dugaaga dugaagu dhalay? War dowladnimo fashil baad ka tihiin iyo facshar. Waxba qabiil islaameed laba qabiilnaha isku dirinine. Nimanka Habar Gidir baa idin dilaya, lacag bayna idinku soo qaateen reer abtigayo oo wallaahi ah. Carni kee beenan kara? Kulligood lacagay soo qaateen. Sacadna waa loo sii laba jibaaro, Roob Lafaaruq iyo Doofaar Suluq iyo midkii kale iyo intoodii inta laydinku soo diraali ormara. War cidda aan xildhibaanka keliya aan u doodayn muxuu ahaa oo aan lay war waxaan waa qalad aan hor istaagayninin? Ilmo shalay baadiye ka yimid baa idin wada hor istaagaya adinkoo dhan. Xaaraan yahay xaaraantu dhasha, ka fadhiista. Dowladna uma shaqaysaane, mooryaan shaati loo geliyey baad wada tiire. Fadhiista, farq iyo fantaan la idinku tuuriya. Najaas yahay najaastu dhashay, fadhiista, ka leexda dadka masaakiinta aad nalalka iyo biyaha inta ka xirataan aad ula dagaalamaysaan cadow inay yihiin. Ka leexda aabbihiin wase eeyow eeyuu dhaleen. War maxaa idinku dira dadka? War maxaa dadka ehelkiina idinku diray? Cido kalood aadaan male. Markaasaad ehelkiina kor fuulaysaan. Markaad adduunyo soo xabaxabaajiseen, ummadoo dhan aad kala dirteen, baad saaka guryihiinii aad ku xaaraysaan. Eeyayow eeyuu dhalo, bililiqada iyo xaaraanta wada cuna. Wallaahi baanan kumi xaaraana hadduu idinku jiro hanti qaran aad dhacdeenna, maalinta yoomalqiyaame Ilaahay baan hortiisa idinla xisaab tegaya inaanan wandhay idinku cafinin kiinii dhinta. Madaxweynuhu waa eber midka lagu sheegaya. Aniga madaxweyne awalba iima ahayne, tuug waaye qaayin ah. Asagaana dadka isku diraya, asagaana meeshaan isha markii farta laga geliya, asaga iyo labadiisa naagood iyo laba ninoo ganacsadayaalo ilma adeeradiisa. Haye, war xaggee loo wadaa dadka? Xaggeed ku socotaan? Miyaysan waxaan ummad guud iska wada lahayn? War hadday ayagu degan yihiin dadkaan, maxoolaa la siiyey? Ma dhul baa la siiyey? Saas oga kicin kartaan adinka? Yaa idiin fasaxay? Baasu waa 4.5. Yaa idiin fasaxay? Wallaahi baan ku dhaartay caawa haddaan dowladnimada haykalkeeda ku jirana oo baxa beentaa oo la dhodhoobay aan ku jirana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ani adinku isku baabi'leen weerada muundar idiin soo xiran lahaa. Ka taga ummadda guryahooda, xaaraaya xaaraantu dhasho tuugada og mooryaanta aan isceshanayninoo yaxyaxayninoo wax allaaliya waxay ku hadlayaan aan la garanaynin. Waa la daban hayaa, waa la daban hayaa. 20 lagu dhifto 20 anigabaa iskale, 30 lagu dhifto 20 maadinka yaa idin siiyey? Huu, yaa idin siiyey? Waxaan Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo beelaha kale iyo Hawiyaha intooda kale ka dhaxaysa yaa adinka gaar idiin siiyey? Yaa idiin siiya gaar? War ma dalkaan difaacnaa mase adinkaan qarannimada idinka ilaalinaa? Xaaraan yahay xaaraantu dhashan haykalka dowladeed la aqoon. Ka taga ilmaha iyo hooyooyinka iyo aabayaashiin, ka kortaga. Najaas yahay najaastu dhasho isku timidoo mooryaanta fashilka ka wada ah dowladnimada. Maxaad ku haysataan? Maxaad ku dilaysaan? Maxaad ku dhaawacdeen? Maxay ku dhinteen? Yaa ii sheegi kara? Adinkaa wallaahi oo bilaahi laydinka rabaa inaad meel aad ku furtaan dadka aad dishaan oo isbitaalada wada yaalla oo wiilka yar oo maskiinka oo ceelka waardiyeynaya. War ma waxaad la dagaalamaysaan ummada nagu soo duulay baad la dagaalamaysaan? War dalku adinkaasana waxaa dhihi jirta dalka salsabaalaw rabaa, sabsabaalaw rabaa. Aw sabsabaalku rabay? Ma Liibaan Shuluqaa dalka saaka looga guuraya? Ma waxaa looga guuraya Rooble Faaruq baa dalka saaka looga guuraya? Ma Abshir Bukhaari baa dalka looga guuraya? Ma shan nin oo ilmo adeera dalka looga guuraya? Aawa dalku dadka ay wada lahaayeen? Aawa hantida dalku ay wada lahaayeen? Aaway? Markaasaad saaka wax walba inta soo dhammaysana soo laqdeen baad googaradiinii iyo nigisyadiinii faganaysaan, hooyadiin iyo yaxyax la'aanta iyo xishood la'aanta wadse kalaabiyay kalaabtu dhashoo isku timid. Aabbo maskiinoo meel iska deganoo meeluu aado hadduu haysta caawaba ka tegi lahaa, hanti ummad qaran ay leedahay baad inta kor fadhiisateen baad waxaad leedahay xaggee kuu nugul. Markaad inta ka saartaana gaxshi qaalad baad u socda. War xaggee dalka u wadaan? Mooryaan yahay mooryaantu dhasho, xaggee dalka ku wadaan? Xaggee 24-ka saac ay uusan qaranka iyaga istaagin adinkaa noo keenteen. Shala markaan idilaa dugaag dugaag dhalay baa tihiin. Wallaahi inaysan hadda ayn saakane waa laydin wada arkay. Nin walba oo dalka dabadiisa jooga wuxuu ku quus qaatay ishi weer, ishi weer buu ku quus qaatay. Ninka ninkiisii u nixi waaye ee hooyadiis u nixi waaye ee adeerkiis u nixi waaye ee kii asaga dad uxiga ka nixi waaye, maanuu iga naxayaa anigoo aya ah? Maanuu iga naxayaa? Ma gabar Daaroodu ka naxayaa?
Ma gabar Hawiyaha kaluu ka naxayaa? Ma gabar wuxuu ka naxayaa beesha Raxweynuu ka naxayaa? Uma naxaysaa ninka gurigiisii iyo goodigiisii inta gadaal ugu noqda eryadiisa cuna ah. Naagta habeenkii Ilaahay keena bartaa idiin soo fariistan waa aniga ay dhalay baan haddana Islaam iyo gaalo mid aynan ku biirin. Xaaraan yahay xaaraantu dhasho wada mooryaanta oo mara dhuftaga oo laysku wada keeno, kaafiriga gaajada la ordayo, gaajada wada aan yaxyaxaynin ah. War anaa idin caayaya intay ayaga idinla gaari waayeen, anaa idinla gaaray, because waa my bloodkayga, waa abtiyaday, waa dhiiggayga. Waxaan anigoo gabara aan ka yaxyaxayo oo aan diidanahay in dad Soomaaliyeed loo geysto, haddana kuwa eheladayda hoose ah anigu cidna ka yeeli mayo, ka idinkagana haybaysan mayo. Aabihiin wase mooryaanyahay, mooryaantu dhasho dareera. Wallaahi oo bilaahi inaan idinka dadnimo fiicanay, idinkana wax garadsanay. Hooyaday baan ka soo masaara hooyada halkaa ka ooyeysa, inay hooyaday oo caawo ooyeysay tahay baan ka matelay. Haye, adina gabdhihiina baad gogoradooda furanaysaan. Waa kuwa sacadkaa baan sheegaya. Aabbihiin wase, gogoradiinni baad furanaysaan eeyuu dhaleen. Haye, markaasaad waxaad rabtaan dadka durbaan been tutaan. Shalay qaranka Rooblow meeshaad adiga dhigtay buu yaallaa in qabiiladii Soomaaliyeed ay ka kala tagaan. Saakana gantigaagii nigiskaagii baa lagaa celinayaa. Awalba gogaradaad sawaaxiliga u xiri jirtay, saakana waxaa lagaa celinayaa hooyadaadii baad rabtaa inaad marada ka fiiqdid iyo aabbaha baad rabtaa ina adeerkaa wee ina caato ina caawo ku jira isbitaalka ku jira. Dadkaagii baad dilaysaa, ninka dadkiisa dhiigga dhaansanayaad wadatiin. Xaaraayay isku timid oo wada mooryaanta oo magagaska ah. Mid walba 4 beri markuu cayilu wuxuu moodaa inuu balaaya ka dhacday uu yahay. Wallaahi iyo bilaahi baynan intaa in lagadan la joogin. Xaaraaya isku timid oo fawaaxishta tuugada wada u dowladna uma wadaane. Adikaa rabtaan inaad dhisataan caqli wa sharcana cid idinka yeelaysa lama arko. Kalaabiyay kalaabtu dhashay. War waa maxay waxaan aan yaxyaxayninin mooryaanta soo shaqo tagtay ah? Waa maxay waxaanu? Markaasaa laba qabiil la isku soofaynaya. Abgaal maxaa keenay Abgaal? 10 nin oo nimankiina, 11 nin oo nimankiina ah oo Habargidir magaceeda sheeganaysa weeye. Maad Fircoon wuxuuna raadinayaa Masaari meeluu dabada u geliyo. Haye, Habar Abgaalkuna gadaal bay ka taagayna nimanka. Weliba nimanka Sacad baa dhaqaalaha loo badiyey, guryahana loo badinaya. Caawa reer abtigay dhagihiina fura. Nimanka Saleebaana nimankaan Sacad bay daba joogaan. Kumitidoo ayaga iska celiyo afar afarta u maray. Nin shalay abtigiiska ooysiinayana anigu waxba ma weydiinayo. Aniga iyo adiguna Rooble waa kala dadnimo badannahay. Anna hooyaday waa gabar gubeerna oo gabdhihii gubeerna bixiyey weeye. Adna hooyadaa waa gabar shiiqaala oo reer ayayday ah. Markaasaad adna abtiyaashaa gurigooda fiiqanaysa, adna abtiyaashaybaan 24-ka sac ugu jecelahay daruuraha inay maraan oo Habar Gidir waana ii kala socnayn. Adigana hooyooyinkaabaad inta u tagtay baad wiilashaadii wiilashiina xabad la kor istaagteen. Aabbihii wase. Markaasaad qabiilo islaameed isku diraysaan. Kalaabiyay kalaabtu dhashay, ka kala taga meesha. Aawo odagii Xasanaa baan usoo noqonaya. Soomaaliya, Xasan waagaan idin idin Masaari buu wadaa. Ma idin caddaatay in ay Masaari dalkayaga la keenaya? Ma idin caddaatay? Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Koonfur Galbeed baa la rabay in la dejiyo. Ma adna caawa ilaa Galmudug wuxuu ugu noqnoqonayaa meeshuu Masaari dhigi lahaa, uu dabada u gelin lahaa buu ku noqnoqonaya. Haddaad layska celin lahaa Soomaali weyne iyo haddii la diidi lahaa ninka mada inta meel asagoo taagan annaga nacaayayay, annagoo ka qanisan oo ka hodansan oo caawa bad iyo beer iyo beri iyo badaba intaba aan haysano, inaan saaka Etoobiya inta ka tagnaan ku iri aan aadno Masaari, aan aadno. Dhafoorkay leedahay waa dhafoorku Xasan Sheekh soo wado. Xasan ninkii u haysta inuu dowladnimo wado waa ninka hooyooyinka guriga ka kicinayo saaka nimanka ilma adeeradooda lacagta soo siiya. Xasan dowladnimadana waa ha sheegin, fashil iyo facshar bay ka taagan yihiin. Haye, wallaahi baan ku dhaartay, saaka Etoobiya iyo Masaari markay isqabatana, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, Etoobiyaan ka raacsanay, because asagaa igu dhiiga, asagaa igu kalar ah. Nin Etoobiyaan caawa anoo meel laygu haysta hadduu igu yimaada iiga tegi mayo, laakiin Carabku waa iiga tegaya waana iiga dhaqaaqaya. Masri muxuu ii yahay aniga? Adoogiis iyo awoogiisa la cadaabay. Muxuu aniga ninka Masrigaa ii yahay? Maxaan isku nahay? War dowladdan waa dariskayaga, badayse naga xoogeen. Xasanse waa kaarta uu maleegay inuu Masaarina xagga ka geeya, intana hubka laga soo gurto. Laakiin mid ku darso, wallaahi oo bilaahi, waa magaca Ilaahay, inaysan madaxtooyada uu Xasan Sheekh dhex degan yahay oo beenta uu ku dhex degan yahay inaysan noolaanayna, waa la baabi'inaya. Haddaad arki weysaan, indhihiina aad saari weysaan ayadoo la baabi'iya, beneley beneley dhashay ugu yar ee Xasan bal Masaarida ha keeno, meeshuu dejin lahaana ha geeyo.
Soomaali intay ka tira leegtay. War annaga ma Etoobiya nagu soo duusho, badayadii ku duushay? Ma Etoobiyaana qabsatay annaga? Filinkaan la jilayo, riwaayadan la jilayo oo loo jilayo ummadda, waa guryahooda kuwa guryaha dhacaya. Dowladnimadu waa kuwa guryaha ujadiino, hantida qaran raba inay gurya ayaga ka samaystaan oo ka dhistaan. In laysla xisaabtama dadka diidan waa ayaga. Haye, marka saaka Etoobiyaan aniga aan ii soconin, oon dagaal igula jirinin, oon badayda qaadan, oo aan igu soo duulin, maxaa Masaari laga doonay? Maxaase Fircoon keenay inuu Galmudug Balanbale iyo Cabud waa uu ku noqdo? Meeshii dabada Masaari loo gelin lahaa baa la raadinaya. Koonfur Galbeedow, indhihiina inta furataan ilaa marka waata dadku ay cadba gelayaan oo dhuubashada lagu gelaye, ilaaliya oo dalkiina ilaashada. Wallaahi oo bilaahi, dagaalkii ugu xumaa caalamka ugu xumaana Soomaaliya ka dhacayaa. Indhihiinoo shantaana ku ogaan doontaan. Xasanna waa iidiisa in la isdilo, inay dadku kala tagaan oo haykal dowladnimo lagu kala tagu rabay. Saaka sacidina kaagama fta liidato, xataa eraboorku duqaynaya Abiy Axmed. Raawada xuntaa oo maalin walba la xirayo, hal gantaal baa loo dhiibaya indhihiinoo shanta ah. Caawa diyaar baana ula ahay, because ninaan aniga waxba iga.